Aadamadoobow, qodobkaa iga reeb, qodobka may, qodobka ka reeb, qodobkaa igu dar. War wixii Soomaali lahayd ee social contractiga ahaa, siyaasadda la fiiriyo, wax yar maaha, kama aha goolka siyaasadda weeye Puntland. Madaxdii Khaatumow, dadka bulshada la hadla, kaar iti laydin marsaday yaan la idin tuurin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijku qaamkiisu wataa, waxaan idinku hayaa xogo badan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta igu muhiimsan waa dastuurkii Xasan yidhi shaar aniga leeg waa in laygu talaa. Ceebta kasoo laabatay Puntland oo ah state weyn oo ballaaran oo strongia, xalay waxay saqdi dhexay soo saartay war murtiyeed hanjabaad ah. Qodobkaa waa ku dul istaagi doonaa. Beeshii Cali Jabarti ee Ismaaciil Jabarti, Daaro Ismaaciil Jabarti la dhalatay ee Raxaweyn lahayd oo baarlamaankii halkii dastuurkii Xasan shaarka loogu talayay isaga baxday, qodobkaa waa dul istaagi doonaa. SSC Khaatumo dastuurka maxay ka damacsan tahay? Waa aamusan tahay, yayse la jirtaa oo la jiibinaysaa? Taana waa qodobka waa dul istaagi doonaa. 10kii xildhibaan suulfara kuma jiro oo kala miirmay in wanaagsanoo soo hadhay intii yareeda ku koobneed Xasan dastuurka in shaar ahaan loogu talana waa dul istaagi doonaa. Ceebaha dul hoganaya arrintaasi. Muuqaalkan sii sheergaree, meel leedna ka tuura. Dabcan daawa Puntland waxaan la soconnaa goolka siyaasadda marka la fiiriyo Soomaaliya, xagga qiblada meeshay u fiiriso Puntland, waana hooyadii federaalka, waana maamulada hadda steedyada jira maamulka dabcan ugu horeeyey dowladihii kumeel gaarhka ahaana dabcan tacab badan soo gashatay. Marka siyaasadda la fiiriyo wax yar maaha, kama aha goolka siyaasadda weeye Puntland. Xasan iyo madaxweyneyaashii kale ka horreeyay Farmaajo lahaa, caqabada ugu weyn waxaa ku noqota Puntland. Ugu dambeyn dagaal kastoo dhacana Puntland baa ku adkaata dadku. Marka waxa Ramadaan inaan fahansiiyo, Puntland dhaqaale ahaan bay isku filan tahay, maamulada kale waa la kaabaa. Ciidan ahaan bay isku filan tahay, shacbi ahaan bay isku filan tahay, mikaaniyaad ahaan bay isku filan tahay. Waana maamul gaamuray oo dabcan dowladnimada hadda Muqdisho ka jirtaa iyadaaba ka horreysay. Mar baa jirtay dowladda Soomaaliya aysan jirin, Puntlandna ay jirtay. Marka gaaladuna waxbay ka dhegeysataa, gaaladuna way fahantaa, waxay u qorqoraan ama u xariiqaan bay maqlaan. Marka waa siyaasadda Soomaliya marka la fiiriyo gool bay ka yihiin, waa la tixgeliya, waa qibla weeye. Ninkii Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya isku dhacaana Garow tagaa, Garow tagaa, halkaas waa haddii la guuraya kasoo xabada ritaayo, kasoo jabhaday. Marka Puntland marnaba lama dafiri karo awoodeeda. Xalay waxaa hadlay Puntland oo war-saxaafay soo saartay. Waxay kasoo sheekaysay marxaladii ay dowladnimada Soomaaliya soo martay, waxay kasoo sheekaysay tacabkii ay gelisay dastuurkan Soomaaliyeed, waktiga iyo dhaqaalaha la geliyey, Soomaalidu maanta heshiis ku tahay. Waxay ka digtay in wax u eg Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiisa in dastuurka Soomaaliya loo talo oo dadka Soomaaliya la kala qeybiyo oo dowladnimada Soomaaliya la kala dhantaalo ayay ka digtay. Puntland waxay ku hanjabtay inaanay aqoonsan doonin wax kasta oo lagu soo mulmuluuqay Muqdisho, aqoonsan doonin wax kasta oo Muqdisho lagu soo mulmuluuqay. Waa go-aankeeda ugu dambeeya. Taas wax ka hor ma jirto. Waxaa iyo dowladnimadaadii iyo wixii aad soo mulmuluuqatay haddaaba lagu aqoonsanaynba. Dastuurka Puntland qeybo kamid wuxuu sheegaya inay gooni isu taagi karto ilaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed. Marka warka ay Puntland shalay soo saartay waa war xasaasiya. Dabcan Puntland adduunka caalamku marka Soomaalida la fiiriyo dad kala dhegeysto weeye, baawarkeedaa keenaysa, soo jireenkeedaa keenaysa, tacabkee dowladnimada Soomaaliyeed ay gashatay ayaa keenaysa. Waxaa naloo sheegay warka Puntland waa warkaas weeye, waa runtii war weyn wey. Caalamkay la hadleen, international community, dadka Soomaalida quudin jira o dhan. Waxa weeye warku halkaas xagga Puntland la marta waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey markuu arkay in dadkii lagu kacay, qodobadii uu ku dheganaa waxbuu ka bedelay, oo ay ka mid tahay arrintii madaxweyne ku-xigeenka iyo arrintii labada xisbi. Tii labada xisbi wuxuu ka dhigay saddex xisbi. Tii madaxweyne ku-xigeenkana waa midaan tii waxa wey haddii ala kuri aan dhaamine. Wuxuu yihi madaxweyne ra-iisul wasaare magac guyaalah oo anugu aan magacaabi karo oo anugu aan casili karo, waa iska barano, waa nin ii shaqeeyo, waa shaqaale baan u baahana, dastuurkaa laygu daro saddex xisbi. Dastuurkii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wada lahaayeen Wuxuu noqday wax yaroo haddii la kuuraya Xasan Maxamed maamusho, qodobka iga reeb, qodobka may Aadamadoobow, qodobka iga reeb, qodobka may, qodobka ka reeb, qodobka igu dar. War wixii Soomaali lahayd ee social contractiga ahaa ma wuxuu noqday shaar Xasan Maxamed leeyahay? Miyaan dadka laga talagelinayn? Miyaan ummadda la isugu yeerin? Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Waxaan idiin sheegayaa in badan ba madaxweyneyaal Soomaaliya arrintaasi ku dhawaaqeen, aakhirkana waa ku fashilmeen. Horta qofku markuu leeyahay loo joojin maayo, markuu leeyahay awood baan leeyahay, horta waa inuu awoodihiisa fiiriyaa. Dowladda Soomaaliyeed deegaan iyo state, maamul goboleed oo ciidan iyadu leedahay u joogaan ma jirto. Kulli maamulo iyo stateya ka jira, taladooda madax banaan. Xagguu markaa ku xukumayaa dastuurka? Xagguu geynayaa kuwa Daarood ee horgaladaa ee waxa weye haddii la ku yidhi wasiir baa laydinka dhigayaa, lagu yidhi wasiir baa laydinka dhigayaa oo kulli dhegta loogu sheegay, war xaggay ku laaban doonaan? War mayan deegaan doorashadu dib ugu laabanayn? War mayan rajo ka lahayn xildhibaan? Mayan rajo ka lahayn? Warkaa war ka duwan baa daba idii hayaa. Xildhibaanadii beesha Cali Jabarti ee Daaro Ismaaciil Jabarti la dhalatay ee nimankii Raxaweyn ahaa, baarlamaankii way qaadaceen. Golihii wadatashiga dastuurka meesha Xasan shaarkiisa loogu taleeyena waa isaga dareereen markay arkeen madaxweynihii Soomaaliyeed oo marba Aadamadoobe la soo hadlaya, marba guddida la soo hadlaya, iga saar qodobka, qodobka waa ka fikerayaa, qodobka igu dar Aadamadoobow, Aadamadoobow, qodobka igu. War wuxuu muusan wixii dadka Soomaaliya wada lahaayeen. War waxaan maynan dowladnimo ahayn? War waxaan maysan dastuurka dadka lagu dhaqay ahayn? Haddiiba qof walba maamulan karo, qof walba qoran karo, rag baa Xasan Sheekh Maxamed kasoo horreeyey, rag baa ka dambeeyey, kuwaa ka dambe, cid dastuur qoran karta ma jirto. Wax aan bulshadu raalli ka hayna wax hirgelaya ma jirto. Waxaan u hambaliyeynayaa xildhibaanada Cali Jabarti ee isaga dareeray goobaha lagu talayo ama shaarka loogu talayo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u hambaliyeynayaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa ay kasoo horjeysatay, waa ay diidan tahay. Dowlad goboleedka Puntlandna waa ay diidan tahay. Meesha la yidhaahdo Qoorqoorna xoogaa baa jiro oo kaas Qoorqoorna waa diidan yahay. Axmed Madowana warka ugu dambeeyaan ka helay arrintan ma ogola, laakiin maamul goboleedadu muddo xileedkooda waa soo dhamaaday, back up bay ku jiraan. Waaye SSC Khaatumo, maamulkayagii SSC Khaatumo maxaa dastuurka uga hadli waayey? Maamulku ma dhagool baa? Miyaynan dadka Soomaaliyeed ayna miiska siyaasadda wada fadhin? Miyaynan matalaad lahayn? Miyaynan waxa weye aragti lahayn? Maxaan uga aamusana? Waxaan idiin sheegaa daba dadka reer SSC Khaatumo, maamulku isma saarna. Maamulka xubnaha ka mid a oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrinta Xasan Maxamuud waa la dhacsan yihiin, waana ogol yihiin. Waxay dhaafsadeen iyo waxay inoo keeneen oo taa bedelkeedna ma jirto. Xukuumadda Khaatumo arrintaa waa ku kala qaybsan tahay, waa ognahay. Madaxweyne ku-xigeenkii meel gaar uu taagan yahay, maalin dhawood uu hadlay, hadalkiisii waxay noqotay in page-kii SSC Khaatumo ee tacabka la geliyay ee dadku reer SSC lahaayeen ee loo waxa weye loo dhamaa in la yidhaha laguma baahinayo. Mas-uul qaran dowladnimada ka tirsan, hanaanka dowladnimo ka mid ah, isku si loo doortay, in la yidhaahdo aragti sax oo ku hadlay oo shacabka SSC 100% taageereen, waxaase kasoo horjeeda haddii la kuuraya laguma soo hadal qaadi karo. Taa maahan dowladda waxaan u dooranay. Dowladda iyo masabka waxaan u dooranay waxa weye inay xuquuqdeena usoo doodo, xuquuqdeena ay keento, xaqiina inoo soo dhiciso. Waxa weye haddii la kuuray aan siyaasad la gelin xuquuqda dadka reer SSC Khaatumo. Dowladeenu dastuurka in la dhamaystiro oo weliba Xasan shaar loogu talo, shaar isaga dhar loogu talo bay dowladeenu hoos kala shaqeynaysaa. Haddaanay kala shaqeynayn, maxay uga hadli weyse? Khaatumo waxaan leeyahay, siyaasaddu waa sax, saaxiib ma laha, dan bay leedahay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa shaar isagu leeyahay haba u tashtaba. Madaxdeenu soomaha inay wax inooga keenaan wax qabad ah oo cadde haddii la kuri horumar leh. Waa in wax aad dhaafsataa siyaasadda. Maxaynu dhaafsanaa? Budgetkii dowladda Soomaaliya ma bixiso, waxbarashadii waanu ognahay, hay-adihii halkay kala taagan yihin waa ognahay, deeq kaloo deegaanka soo gaadhay ma jirto. Weli xiniyaheenan ku soconnaa, weli cashuuraheenan ku soconnaa, weli iskaa wax qabsan ku soconnaa. Marka waa yahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa madax ka noosha aniga ma qabriga ila gelaysaa?
Ma iilkaa layla gelinayaa? Maxay tahay laxjeclada? Haddaba ana idiin sheegaya, madaxweynahayni waxaa gacanta ku dhigay koox xildhibaana ah oo wasiir loo ballan qaaday. Kooxdaasi waxay bilaabeen kala qaybin bulsho iyo inay ku daneysaan siyaasiyiinta. Xasan waxba lagama sheegi karo, dan baanu leenahay. Xasan waxba lagama sheegi karo. Hawshan meel fiican marasa bacdaal dastuur. Dalku waxa weye nabad buu noqonaya, dalku barwaaqo noqonaya, wax kasta waxaan ka keenana Xasan.